بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay neefka geela ee kuruskiisa uu dhinaca u janjeedho in la yidhaahdo waxa uu leeyahay hays? Ma og tahay Soomaalidu inay tahay dadka heesaha ugu wanaagsan hooyada u tiriyey, haddana ay yihiin dadka ugu hooyacayga badan? Ma og tahay in meesha taagada ah ee carrasanka ah ee beerashada ku habboon la yidhaahdo Burco? Ma og tahay cadka marka la karinayo ee uu faxfaxo, qaydhinkana ka baxo, welina aanu wada bislaan, in la yidhaahdo waa yacyacood? Ma og tahay siyaasaddii gumaysiga ee Ingiriisku inay ahayd qaybi oo xukun, oo dadka inta uu feker ahaan u kala qaybiyo uu midba gaarkiisa maanka uga gumaysan jiray? Ma og tahay guriga ayada ku yaalla marka laga hayaamo in xayndaabka gurigaa madhan la yidhaahdo jabad, xerada adhigana la yidhaahdo degel? Ma og tahay marka uu roob da'o xerada adhiga digada ku qoyda in la yidhaahdo dhiriq, marka ay adhiga raafaha ka gasho ee ay xanuunka la dhitiyaanna in la yidhaahdo holhol? Ma og tahay dalkugalka adduunka ugu heerka sarreeyaa inuu yahay dalkugalka Singabuur? Ma og tahay adhigu marka ay geed sare caleentiisa tiigsanayaan ee jeenyaha hore ay meel saaraan in la yidhaahdo saloolasho? Ma og tahay cudurka sanbabka ee riyaha ku dhaca iyo cudurka hulumbaha ee idaha ku dhaca labadaba inuu Ingiriiskii keenay, oo dhibtii uu xilligaa ugu sheegay dadka inay xoolaha dhamiinjada iyo qaniinka ka dilayso ay ka qaadeen, ujeedkiisuna uu ahaa inay dadkan xooluhu ka madhaan oo ay gaajoodaan, isagana addoommo u noqdaan?